Iskan aa warqad ii dhiibay, gurigu ila degan yahay, warqado ii dhiibay. Aadna muu akri aqaan mana Soomaaliga badanaa haddaa akriya xataa isku dayo hal eraya fahmaya. Badanaa dadka ii akriyo oo wax ii daabacayo 100,000 aan geeyaa, 200 aa laga dhigaa, waa sii gataa mana magaalada dhigaa. War cusubaa leelaadaa. Tusaale ahaan gabar ayaa isgubtoo kale waa qoraa, dhacdo cusubaa ka dhigaa, kushina ku haysta dhanaa. Wiilka marka wuxuu ii dhiibay warqado ii dhiibay, warqadaas macnaa ma ka shakin aniga. Waa qaad, wuxuu yidhi maanta dhacdo cusub waa qaadoo dhan, waxaa la tagtaa meeshaan daabacaadda la tag. Xoogaa 50,000 camal meesha ii joogtay. Waxaan dhahay daabacaadda intaa la tagto dhacdaan ma fahamsanay, bal ninka daabacaadda u ninkaas hadda meesha wiilkaan joogo daabacaaddaas marka xoogaa u dhiibay, uu akhriyey, saana u fiiriyey, markuu cabaar akhriyey wuxuu dhahay okay, warqad macquul waayo, lacagna maxaa qaadanaya, 100 xaba camalaa kaaga dhigaya. 80 iga dhigay, 80 xab markuu iga dhigay wuxuu dhahay haddaad daadiso $2 baan ku siiyaa. Lacaguu tiri shilin Soomaaliya 40,000 ay noqotay, 6,000 camalaa ka dhigay. Markuu siiya 40 jeebkaa gashtay, waa baxay, bacda ku ridi, ma daadinin. Maalinta xigta maalin oo maalin labaadka aan degmada Dharkiinay, waxaan dhahay warqadii waa haysahe, ninkan $2 ku siiyey, haddaa iska tuurto maxaa kaa ba'ayaan dhahay. Daadis caadi waan daadiyey ma aha, warqadii saana u kala gooyey, mid intaa u tuur janac, midna kale intaa u tuuray. Ciyaal casayaal kala gateen marka oo meesha joogaan aa kala gateen. Mana u malaynayn wax dhibaato ku ah dalka Soomaaliya marka.
Mudane wasiir, madbacaddan waxaa la yidhahaa Inaa Fatax. Madbacaddan Inaa Fataxa le waxay ku taallay degmada Dharkeynley inta u dhaxaysa Macmacaanka iyo Tabakaayimadu. Waxay ka soo horjeeday Ajib. Howlo badanaa lagu qaban jiray sidaa arkaysaan, xataa waxaa lagu sahameyn jiray shahaadooyin falsification. Warqaddan warqaddii dowladda hoose, duqa magaalada saxiixiisaa ku yaalla. Iyagaa sameeya waraaqa CID dembi la'aantay sameeyaan. Waa shabaabka dhinaca u shaqayntiisa ka sokow baara been abuurka dokumentiyada o dhan ay samayn jireen. Waxaa jira madbacado kaloo hadda aan daba joogna haddii Ilaahay idmo. Tanna waa soo qabanna, waa kan aan soo bandhignay. Afhayeenka awkaas hadal. Mudane wasiir, waraaqihii la daadiyey aw fanaxkeen, waraaqihii la daadiyey ayaan rabnaa inaan yaal ka mid ah.
Sawir caadi looga. Waxay ugu xaganaya.